Tartiibkuna daliil sax ahoo sugan ma laha intaan oga. Wa sunanuhu sunanu tayamumi, booraysiga iyo gebagabaysiga sunnadii sunankiisu halaathatu ashyaa'a saddex weeye. Midka koowaadi altasmiyatu waa bisinka in la qabto, sida cibaadaad iyo acmaal badanba bisinka loogu bilaabo. Wa taqdiimu lyumnaa midigtii in la hormariyo cala alyusraa bidixda qiyaasan cala alwuduu'i weeye. Qiyaaska isaguna sal ma laha oo tartiibkii dhannaabaaban shardi ahayn. Nabiguna midig iyo bidix kala hormarinta tayamumka labada gacmood ee la ismarinayo, markii uu weysada labada gacmood dhaqanayo miduu kala hormarin jiray lama sheegin, ee waxay ku salaysan tahay midigta ilaa halkaa gaarsii, kadibna bidixda ilaa halkaa gaarsii. Halkiiba haddaan la gaarsiinaynin isagana taqdiimkan la sunnaynayaay meesha uu ka bixi. Waalmuwaalaatu in la xiriiriyo oo wejigiiyo labada gacmood aadan kala dambaysiinin, oo goortaad wejiga masaxdo gacmihiina aad ku xijiso raaciso, aadan dhihin haddana wejigaan masixi waxoogay kadibna waxaan masixi gacmihii baan masixi aadan dhihin. Kolba hadyiga nabiga laga dhaxlay alai salaam tayamum ma kala reebi jirin. Waaladii yubtilu waxa burinaya atayamuma booraysiga iyo gabagabaysiga marka lasoo duuduuba isaguna halaathatu ashyaa'a saddex arrimood weeye. Saddex baa tayamumka burisa. Kow, maa abtala alwuduu'a, wax kastoo weyse jebiyaay tayamumkiiyo booraysigu waa jebiyaa. Fuqahada iyo culimmada dhexdooda wax khilaafa ma ogin. Haddiiba weysadii oo ka xoog badan ay jebiyeen, kanoo xaalatu cudrin oo ka daciifsan inay jebiyaan waxyaabihii weysada jebiyey, min baabi awlaa wa axraa weye. Markay waxyaabaha kugu dhacaan weysaa kugu waajibi, markaad biyo weydana booraysi baad ku bedeli, marka tahaaraba ma qabtid hadda waxyaabihii weysada jebinay yimaadaan. Laba, wa ru'yatulmaa'i, biyo inaad aragtana weysadii way ku jabtaa booraysigii, fii gayri waqti salaati ay fii gayri xaali salaati, xilliga salaada aad ku jirto waxaan ahayn haddaad biyo aragto. Waa sababka aad u booraysatay hadduu ahaa biyo la'aan weye. Laakiin haddii biyihoo yaallaba xanuun aad u booraysatay, markii horeba waa yiileenay biyo imaatinkood waxba ma soo kordhinayaan. Haddii biyo la'aan lagugu bilaabay falam tajiduu maa'an fatayamamuu la yidhi, oo aad soo gebagabaysatood booraysato oo adoon weli salaadii gelin biyihii yimaadaan, weysadaadii booraysiga ay ka kac wey, kuma tukan kartid. Sababtoo ah falam tajiduu maa'an baad ugu tukanaysay, haddana biyihii baa yimid. Nabiguna xadiidkii Abitirmidi iyo kayrkood wariyeen ee xasanka ahaa waa kii ku yidhi alsaciidu ayibu tahuuru lmuslimi wain lam yajid ilmaa 10 siniin. Ciidda daahirkiihi qofka muslimkii wuu ku tahaaro qaadanayaa 10 sanaba ha gaartay haddaanu biyo helin. Fa idaa wajada almaa, biyo hadduu helo haddaba, falyattaqi illaaha walyumisa bishratah, ilaahay ha ka boqoo biyaha jirka ha taabsiiyo. Haddaba cudurdaarkii ciladii bannaysay in la boodhaystaay biyihii helitaankooday ku zuushay hadday biyo la'aan ahayd. Xukumkuna waxaa la yidhaahdaa yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman. Markii hore waxaa lagu oggolaaday biyo la'aan sow maaha, biyihii haddii la helay ka bax weeye, iska kac weeye, salaadii kuma tukan kartid. Haddaba hadduu ku yidhi fii hayri waqti salaati, xilliga salaada lagu jira waxaan ahayn, waxaad garatay waa inta aan salaad la gelin hadday biyo yimaadaan, ama tuubadii baa timid, ama dhaankii maqnaabaa yimid, ama roob baaba ilaahay soo daayoo weelashii biyeeyey, adu biyaa la helay si kastaba ha lagu helay. Salaadda haddaan ku jirana, haddii salaadda aan galo oo salaaddii anoo ku jira biyihii yimaadaan, salaadayda ma dhammaysanayaa mise waan ka baxayaa? Cinda shaaficiyati salaadaadii waa dhammaysan, maxaa yeelay tahaara sharciyaad salaadda ku gashay.
Cibaadadan inaad gashood bilowdana sharcigaa kuu idnay oo kuu oggolaaday. Mar hadday sidaas tahay, walaa tubtiluu acmaalakumna ilaah yidhi camalkiinnii ha burinina, salaadaadii dhammayso. Wej shaaficiyadu ay leeyihiin iyo culamada qaarkood ba waxay leeyihiin tahaaradani tahaara ku meel gaara bay ahayd, markii biyihii yimaadeenna otomaatig si toosay u jabtay. Waxaad la mid tahay adu salaaddii maadan jebinine nin salaad ku jiro weysadii ka jabtay baa tahay. Saas darteed waxaad sii wadaba meesha ma yaale, biyihii waa kuwan ee kaalay weysayso. Soo shardigu kuma xidhnayn biyo in la helo. Shardigaa markii la xirayay salaaddii ma gashay mise maadan gelin lama kala qaadin, kana garle kana garle sowmaha. Marka labadaa wej bay culimmadu u kala tageen. Marka shaaficiyadu waxaa weeye mar haddii biidni sharci aad ku gashay salaadaadii jebinteeda xaq laguguma laha wey. Hal mas'alaan ku daraynaa halkaasoo, ama laba masalaan ku daraynaayoo tan la xiriira. Haddii wakhtigii soo galo, dhaankii inuu yimaado iyo booyado inay yimaadaan wakhtigoon bixinna aad rajo ka qabto, hadda laakiin aan biyo meella kaaga dhoweyn, intaad booraysata ma iska tukan, waayo xilligaa cimri iyo ajal inaad ku gaarayba Ilaahay baa og. Nabiguna wuxuu yidhi salaad waxaa u fadli badan liwali waqtihaa ta loo tukado, fastabiqul khayraatina waa la yidhi. Mise salaada waqtigeedu waa waasic, fil waqti baad biyo heli kartaayo cudurdaar marihid baa la dhihi. Qowlaani liahli ilcilmi, laba qolay ahlulcilmigu leeyihiin wayo. Wasaxiixu intaad boodhaysata waad iska tukan kartaa. Masalo kaloo la isku qabsaday sidoo kalaa jira. Salaada waktigeedii wax yar baa ka dhiman, haddaad weysaysa dhahdo qoraxdaa kaa soo bixi, laakiin haddaad gabagabaysato salaaddii waxun baad ka gaadhaa intaan waktigu bixin. Kee la ilaalin, ma biyaha mise waktiga? Laba qowl ahlulcilmigu leeyihiin. Wasaxiixu waad weysaysan. Haddaad cudurdaar lahayd soo dibdhigoo hurdiya halmaan ahaydna bixitaanka dembi kuma liid. Haddii aad kas u soo dibdhigtayna salaada baxday adaa ku dembaabay. Ruka macaasidii iyo dembigaagana aduu aad gabood fashayna ilaa intaay salaaddii ka baxaysaba weysaan laga gaadhin aad soo dibdhigtay adoon tahaaro qabin, macsiyadaana cinda fuqahaa'i shaaficiya alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi dheh. Dembi aad gashay rukso ku heli mayside, albaabka in lagaa sii xidhaa baad ku fiicantay. Haddii kale shaqiya dhaqan buu ka dhigan, si u sugayo u sugayo marka ugu dambaysunbuu gabagabaysan weyse ka carar weeye. Baabkaa inaga xira bay yidhahdeen. Waxaan leenahay wasaaxibu ljabaa'iri maxay may wariddatu, qofku hadduu gaaloobo, haddii uu gaaloobo weysadiisii way buri. Waayo weysadu qofku markuu gaaloobo ee uu soo islaamo waxaa qof cusub oo diinta soo galay wey. Gaalnimaduna shahaadadiibayba burisaye, min baabi awlaa waa inay acmaashii kale bisharti alislaami ku asaxay. Ilan weysadan iyo gabagabaysigu wuxuu ku asaxay bisharti alislaami, oo bisharti alislaami see ugu asaxday? Niyaa shardi ahayd, niyaduna biduuni islaamin ma asaxdo. Islaamkay ku wada salaysnaayeenba haddaad dumisay wixii yaraana min baabi awlaa. Waxaa laga yaba inaad tidhaahdaan warninka diintii uuba ka tegay, weyse iyo gebagabaysi waxaa laga hadlaya muxuu yahay? Oo hadduuba halkaa intuu istaagaa waan xanaaqa yidhaahda Ilaahay caayo, diinta caayo, kadib astakfirullah astakfirullah laa ilaha illa intuu yidhahda salaadda ma iska geli karaa? Maya, waa inuu soo weysaysto soo ashaato, waa inuu dib u soo islaamaa. Halkaasuu istaagay oo dad baa islaynayna Ilaahay iyo diintu maxay kaa galeen oo dembi ah? Ilaahay iyo diinta caaye iyo nabiga caaye haddaad aragto ha ka shakayn gaalnimadiisa, xidhana kuma xirna, xidho islaamna kuma jiro. Waxa uu caraysnaayee luuqluuqiyo ay ku warwareegin, sababtoo wax laga garaabi karaa jiro dadaad isqabsateena. Laakiin ninkan aad ismaagteen Ilaahay muxuu ku yeelay? Waxaad u caayi diin xumo kugu sii jirtayn weeye. Marka hore markii horaabaan Ilaahay agtaada qiimi iyo karaamo ka lahayn, sababtoo markaad dameer u cadhootaba Ilahay haddaad caydo, ee markii shimbiri agtaada ka buubtaba diinta iyo nabiga aad caydo, diin iyo nabi Ilaah baan agtaada markii hore waxba ka ahayn baad caddayso, baad ka markhaati kacdaye.
Markii horaaba laga shakisanya ka hor islaam inaad ahayda wax kugu xirna, allahu aclam. Wa saaxibu aljabaa'iri, ninka kabmadu ay ku duuban tahay, ama faashad ha noqoto ama kabmahan waaweyn ee jilkiya waxa lamidkaa ha noqdaan, ama suuf iyo wax boog lagu dhayoo dhiig lagu celinaya ha noqdaane, ninka dhaawaciyo qofkuu dhaawaciyo nabar ku yaallo, dhaawiciyo nabarkiina korka laga duubay, yamsaxu calayhaa wuu masaxayaa, wayatayamamu waa gebagabaysanayaa, wa yusallii waana tukanayaa, walaa icaadata soo celinna calayhi korkiisa ma aha, in kaana waase haddii uu yahay wadacahaa kamahan mid saaray uu ku dhajiyey meeshan calaa tuhrin iyadoo meeshu ay daahir tahay oo meesha najaasa aanay ku jirin. Halkan wuxuu leeyahay qofkii weysaysanayey xaalad waxaa jira la gebagabaysto oo keliya waad soo martay, xaalad labaadna waad soo martayoo biyo keliya lagu weysaystaa. Laba xaaladood baa ku haray marka, in biyo iyo weyse laysku daro, way biyihii iyo ciiddii laysku daro, iyo inaynan labadaa keliya noqonine xubintii in korka laga masaxana loogu daro. Qofka dhaawac iyo nabar baa ku yaal, xubnihii weysada mid ka midana waa kaga yaallaa. Laba xaala mid buu yeeshaa, in meeshii kamiya wax saaran yahay iyo in dhaawiciiyo boogtii ku yaallaanoo aan waxba saarayn. Hadday laba gooraba biyuhu dhibayaan oy biyuhu waxyeelayaan, sharcan waajib kuma aha inay dee meeshii biyuhu waxyeelayeen uu biyihii ku sii wado, ama waxyeelladaa boogtoo sii xumaata ha noqoto, ama boogtii dawaday qaadanayso caafimaadkeeda dibdhacda ha noqoto wakhtiga ku dheeraysiiya xanuunka. Boogtii haddaba haddii aan la dhaqi karin, xubnihii intii kalena aanay waxba qabin, haddaan waxba saarayn xubinkaan la dhaqin maxaa lagu samayn? Wejigiibaa nabar kaaga yaallaa, wax dhayitaanana ma saara, biyahana uma dhoweyn kartid. Ama dhayitaan hadduu saaran yahay waa dawiya wax la mariyiyo antibiyootig iyo waxbaad qaadatayo, biyaha unbaa laga ilaaline, dawadu wax wax ka celin biyo la mariyey ka celin lahayd maaha. Qofkaasi intii kale maxaan ku samayn? Wejigiina seendhihi xaalad wey. Haddii wejigii faashadii ugu darsanto ama gacantii jabnayd faashadii ku duuban tahayna, waa dhaawac iyo duubnaan baa isugu darmaday, iyana maxaan samayn? Waa laba xaalo. Wuxuu ku yidhi hadday duuban tahay buu ka hadlay, horta waad gebagabaysan oo xubinkaa duuban eedan biyaha marinin, imaa biyo in la mariyo wa imaa in la gebagabaystay ahayde, hadday biyo suurageli waayeen waad gebagabaysan. Kow, hadduu duuban yahayna waxaad ku dari korka inaad ka masaxdo, kuma sheegine waxaa meesha ku lamaan xubnihii intooda kalena waa dhaqi wey. Saddex baad isku dartay markaas, biyihii iyo ciiddii iyo masaxii. Waxay yidhaahdeen amaa biyaha xubnaha inta la dhaqayo qaacida fiqiya iyo xadiid sunanka aan haysanaa bay yidhaahdeen. Kow, oo qaacidadu maxay tahay? Qaacidadu waa qaacido qur-aanka laga qaatay oo ilaahiyo sowma dhihin laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, naf ilaahay dusha kama saara waxaanay awoodin. Aayad kalena sowma dhihin fattaquu llaaha ma statactum, inta aad awoodaan ilaahay ka baqa. Culimmadu halkaa waxay ka qaateen haddii camalkii laguu diray qaybna aad awooddo qaybna aadan awoodin, haddii qaybtaad awoodduun baa lagaa rabaa, qaybtaad awooddo baa lagaa rabaa. Salaaddii arkaan bay leedahay, haddaadan istaagga karin laakiin sujuuddii iyo rukuuc si kale aad u karto, istaaggii unbaa kaa dhici. Aniga wejigii biyo ma marin karo, laakiin gacmihii iyo madaxii iyo lugihii waan marin karaa. Almaysuuru Laa yasqutu bilmacsuuri dhamarka wixii kuu fududaayey eed samayn kartay lagaaga cafin maayo wax aadan samayn karin dartii. Horta taa waxay yidhahdeen qofkii inbuu karaa, intuu karay ka dhici mayso, inta aanu karin sow ma aha, dhaqitaankeedii baa ka dhici. Taa waa weysada yidhahdeen. Kadibna in loo duub maradii bahashii in la gebagabaysanna, de xubno aan tahaaradoodii biyo loo tahaaro qaadanin in loo gebagabaystaa sunna a bay yidhaahdeen. Waxaanan haynaabay dhaheen isna daliil. Amaa marada in la masixi, adilada mar baan tixi doonaaye, amaa marada duuban in la masixi iyana daliilna xadiidna waan haysanaa, qiyaasna waan haysanaa. Xubnihii weysada haddii wax ku duuban yahay in la masaxaa qaacidaa bay yidhaahdeen. Alaa tara alcimaamata cala ara'si, madaxii la masixi lahaa cimaamad haddii lagu duubo maxaa la samayn? Korkaa laga masixi sow ma aha. Alaa tara arijla idaa kaana fiihaa khufun ow jawrabun, lugtii la dhaqi lahaa hadday maradaa ku jirta iyo khufkay ama khufkii ku jirana soo korka ka masax ma aha, soo madaxii iyo lugtii ma hayno. Qiyaasan calayhimaa wey. Xubintii kalee weyso ee wax ku duubmana waxay iyana hala masaxo qiyaasan calaa haada wa haada. Waxaa la yidhi de xubnaha marka la masaxo gebagabaysi lagama daba keeno. Horta waxay yidhaahdeen in qaarna la dhaqo qaarna la masaxo. Weysadii cimaamadii iyo khufaynkii oo biyo iyo masax la isu keenayana sowma haysid, taana qabsay yidhahdeen. Masaxitaanka xadiid khaasaan u haysanaa bay yidhaahdeen. Waa xadiidkii Jaabir ee Abu Daawuud wariyey, ninkii nabarku ku dhacay ee madaxa meeshu duubnayd baa nabigu wuxuu yidhi ninka way dileen naga Allaha ka dhige. Jahli dawadii waa su'aalay may weydiiyaan haddaynan garanayn. Wuxuu yidhi innamaa kaana yakfiihi, waxaa ku filaa an yatayamama inuu gabagabaysto, wa yacsira aw yacsiba jurxahu, boogtiisana uu duubo, uma yamsaxa calayhi uu dusha ka masaxo, oo wayaksila uu dhaqo saa'ira jasadii jirka inta kalena uu dhaqo. Xadiidkaasoo gebagabaysigii iyo inta kaleoo la dhaqayo iyo tanoo duubanoo dusha laga masaxay idiinmaanaan keenin bay yidhahdeen. Laakiin nasiib daro xadiidka qaybtana ha la duubo oo ha la masaxo, inta kalena ha la dhaqadu waa daciif oo ma sugna. Waxay yidhaahdeen inta kale ha la dhaqo oo gebagabaysi iyo dhaqitaan ha la isku daro. Xadiidkan riwaayo asaxday oo Abu Daawuud oo Sheekh Naasir saxiixiyaan haynaa, oo waxay leeyihiin waxay tilmaantay riwaayadaasi khasala maqaabinahu, meelaha qarsoon buu dhaqay hoos iyo waxay noqotaba, wa tawada'a wuduu'ahu lisalaati, sidii weysada ugu weysaysan lahaana Camr ibnu Caas waa u weysaystay, uma sallaa bihim waa tukiyey. Riwaayada weyse sooma sheegin. Mid kalena waxay sheegtay qabays baa lagu lahaa inuu gebagabaystay. Waxay dhaheen janaabadiina wuu gebagabaystay, xadadkii asqarka ahaana wuu u weysaystay. Fa jamaca bayna atayamumi waalmaa'i, labadiibuu isu keenay. Saa in labada riwaaya lagu jamciyo oo labada buu sameeyey tayamumka tan kaleba baa Bayhaqi baa ku fasiray sidaas. Xaafid ibnu Xajarna fii Talkhiis alxabiir buu ku raacay, Sheekh Naasirna isna waa ku raacay markuu joogay weeye fii Irwaa'i Alkhaliil, markuu masaladan kaga hadlayey waxoogay xaggaa isna waa u janjeersaday oo saasaa lagu ururin buu yidhi. Soo madhab culimo badanoo aima inay maran yahay sowma aragtid bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal wejkan ay madhabku deliishadeen baan marayaaye masaa'ilkan jawaanib badan oo kamida dhinacyo badan waa iska masaa'il ijtihaadi ah. Haddaba tayamum laba masalaynu kala qaadi. Amaa masaxitaankii la masaxayey meesha boogta duuban ha la masaxadun daliil ahaan uma asixin, laakiin qiyaas ahaan bay u deliishadeenoo kaasaa ka taagroon qiyaaska ah. Amaa mas'alada tayamumkiiyo dhaqitaankii in la kulmiyo haddaan riwaayadaa war kale ka daba imanin waa loo cuskan karaa xadiidkaasi, riwaayaadkana waa lagu jamcin karaa. Shardiga ku xiranse in kaana wadacahaa calaa tuhrin Hadday meeshu daahir ahayd markii bahashan jabiiradiiyo kamada la saarayey, waa haddii ay daahir ahayd bay leeyihin, binaa'an calaa anna dhiiggu inuu nijaas yahay. Badanaa nabarka meeshuu ku dhaco dhiig baa ka yimaadee, dhiiggu inuu nijaaso yahay waana inoo iman doontaa masaladaas insha allahu tacaala. Baabu tayamum aynu gebagabayne. Wayatayamamu wuu gebagabaystaa likulli fariidatin, salaad kasta oo waajiba wuu gebagabaysanayaa. Wa yusallii wuu tukadaa bitayamumin waaxidin hal gebagabaysi maa shaaa wixii uu doono min annawaafili kamida buu u gebagabaystaa, buu ku tukadaa. Waxay dhaheen gebagabaysigani laba farad laguma tukan karo, laakiin hal farad iyo sunan badan waa lagu tukan karaa mar kasta oo waay. Maxaa yeelay maxay cuskadeen? Waxay yidhaahdeen laba arrimood baanu cuskannay. Marka koobaad alatharu weeye, ka labaadna annadaru weeye. Alatharu waxaan cuskannay yidhaahdeen athar ibni Cumar oo sanadkiisu waa saxiix la yidhi, Bayhaqina uu yidhi wahuwa asaxu maa fi lbaabi, baabkan wax ku soo aroora kan ugu saxiixsan weeye. Walaa naclamu lahu mukhaalifan min asaxaabati, Ibni Cumar cid khilaafta oo saxaabada ana ma ogin uu leeyahay. Walow Xaafid Ibnu Xajar uu keenay Ibnu Cabaas in laga wariyey warkaa war ka duwan. Muxuu ahaa aharkaasi? Wuxuu leeya yatayamamu likulli salaatin wain lam yuxdith, yaanay kaba jabinee salaad kasta wuu u gebagabaysanayaa buu yidhi. Fariidadaan ku xambaaraynaa bay yidhaahdeen, nawaafisha ka daa. Waana qowlkan shaaficiyada, waxaa la qaba maalikiyada. Nawawi isagu wuxuu leeyahay akharu ahlilcilmi baa qaba, waxaana warkaa jamhuurulculamaa inay qabaan ku raacsan Alxaafid Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Fatxu Ilbaari bisharxi Saxiixi Albukhaari baa isna ku raacsan. Dad badanna waxaa u tiiriyey oo saxaabiya taabiciinba leh Alxaafid Ibnu Lmundir fi lawsati markuu masaladan kaga hadlayey, saxaabiya taabiciin badan buu magacyadooda sheegay, ilaa uu gaaray isagu Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibni Rahweya laftoodu inay madhabkan qabaan, walow riwaayaadka Imaamu Axmed ay kala duwan yihiin. Arrin nadar ana waa daliishanaynaa bay dhaheen. Haddii biyo la'aan loo gebagabaysanayey mar kastoo salaadu timaaddo wajaba tajdiidu talabi ilmaay, biyihii in la daydaya mar labaad in la cusboonaysiiyo waajib weeye yidhaahdeen. Mar hadday waajib tahay inaan weyse jirin baa laga gartay. Culimmada kale waxay leeyihiin sidaas maaha, gebagabaysigu wuxuu beddel ka yahay weysadii, waxay weyse qaban jirtay buuna qabanayaa. Daliilna ma jira leh laba faraad laguma tukan karo, 20 sunnana waa lagu tukan karaa, daliilna ma jira yidhaahdeen. Amaa qowlkanay leeyihiin yatajadadu alabu fii kulli salaatinna iyagaa isburiyey bay yidhaahdeen, oo waxay diideen warkoodan warkooda kor ha ka eegine, wakhti kastoo salaadeed maynan dhihin likulli fariidatin mayna likulli fariidatinna likulli waqti fariidatin mayna dhihin, oo waktigay fariido soo gashaba ma dhihin. Aniga haddaan laba salaadood masaafur ahoon jamciyo oo aan soo dibdhigo, labadii salaadood ma ku tukan karaa hal gebagabaysi? Waxay dhaheen shaaficiyadiiyo maya, fa laba fariido weeye u kala gebagabayso. Oo tajdiidu alabkii away bay yidhaahdeen, wakti kasta markuu soo gala aadna lahaydeen tajdiidu alabka aad sheegayseen, soo idinkan labada la jamcinayo diidan. Ama salaado iga tegey baan qadaynayaa. Waxay dhaheen mid walba gaar ugu gebagabayso, maxaa yeelay mid walba wakhtigeedii haddaad tukan lahayd waad unu gebagabaysan lahayd. Fakadalika idaa sallaytaha maca gayriha. Asalkana waxyaabahay cuskadeen waxaa ka mid ahaa tayamumku waa cudurdaar iyo daruura. Tahaarada daruuradana laba salaadood laguma wada tukado fariida awqaad. Alaa taraa tahaarata asxaabi alxadathi daa'im bay dhaheen, ka salasi albowli waalistixaadati, salaad kasta markay soo gasho inay tahaaro qaadanayaan soomaad arag tii oo kaleeta raaci. Qolada kalena waxay yidhahdeen tahaarada soo tii la yidhi istixaadada labada salaadood isu soo dhoweeyo hal tahaara ku tukidinaa diideen maaha. Adu masalo halkaasoo dheer oo muran ah Oo ninba godku gala la iska bixinayo baa la isla tegay. Wax daliiloo cad aniga ma arag oo leh 20 sunnana ku tuko, faradkana ka daa. Abwaabu tahaarana, qaacidada guud ee baabu tahaara ah, aniga ma arag wax daliil oo tilmaamaya tahaarada la tahaaro qaatay oo sunnana anfacaysa salaad ah, salaad waajibana aan anfacaynin, wax asal loo cuskadoo diineed uma arag. Saa darteed tayamumkaaga hadduusan kaa jabin, intii salaad kuu suura gashay isaga tuko. Masaladana warka shaaficiyadu meel weyn ma jira, isaga baxyaan kulugoyn. Faslun, fasalkana fii bayaani najaasaati wa isaalatiha wey. Najaasooyinka in la caddeeya, maxaa nijaaso ah iyo sideebaa najaasada loo zuuliyaa. Faslun, wa kullu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun ila almaniya. Wa kullu maa'icin, wax kastoo qoyan oo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, labada jid ka soo baxay, likulli alxayawaanaati dhe marka oo nafley oo dhan ah, najisun weeye ila almaniya, manida maahane. Manidaasi ama aadama ha noqoto ama wax kale ha noqoto, marka laga reebo doofaarka iyo eyga manidooda, waa iyagu najaaso way yidhahdeen. Halkaa weligood meel laba lagama soo reebo. Halkan wuxuu u deliishaday, u qaybiyey baabu najaasaadkii almaa'icu alkhaariju min asabiilayni, hor iyo gadaal labada xubno meelood ee kaadida iyo saxaradu ka yimaadaan wixii qoyan ee ka soo baxaba waa nijaas. Oo maxaa u daliila? Waxay dhaheen inta haaliban ka soo baxda adilaan u haynaa inay nijaaso tahay. Albawlu daliil baanu haynaa, waalghaa'itu saxaradana daliil baanu haynaa, waalmadyu ixdaleeladana daliil baanu haynaa, wa damu lxaydina daliil baanu haynaa, wa damu listixaadatina daliil baanu haynaa. Nifaaskiina waa xayd mutajamicee raaci. De intii caadiga ahayd ee soo baxaysoo dhan haddaan helnay, wamaa cadaaha famaqiisun calayha, intaa wixii ka soo harayna waa looga qiyaasan. Oo adiladaad intaa u haysaan maxay tahay? Bal wejka daliilkeeda noo sheega. Waxay yidhahdeen sideedaba waxaan inuu nijaaso yahay horta maxaa lagu gartaa? Qaaciday bixiyeen qaar ka mida laysku haysto. Waxay yidhaahdeen wax kastoo lays amra in la dhaqo ama haddaan la dhaqin ciqaab loo sheego horta waa nijaas. Saas darteed waxaan ku garannay kaadidu waa nijaas, oo nabigu wuxuu yidhi xataa carruurtii yaryarayd iyo dadkii waaweynaaba wuu caddeeyey inay nijaas tahay. Ninkii acraabiga iyo masaajidka ku kaajay sow ma amrin waadaan biyaha in lagaga daba shubo? Taa waa daliil bay dhaheen, nijaasatoo waa la daahirinayey. Ninkii qabriga lagu cadaabayey sowma dhihin kaadi buu iska ilaalin waayey? Ee kaadi in la iska ilaaliyaba waajib haddaynan ahayn, ninkan maxaa loo cadaabay? Inuu iska ilaaliyaa waajib ahayd. Haddaba waa nijaaso dheh. Carruurta yaresoo lama dhihin yuqsalu min bawliljaariyati wa yurashu min bawli lghulaami, kanna ha la iska dhaqo, kanna biyo dusha ha lagaga daadiyo, sow lama dhihin? Iyadana linajaasatiha wey. Horta kaadi halkaa dhig. Istinjadana soo saxaro markay timaaddo in la iska daahiriyo, meesha tahiraysa yastatiibu bihinna uu ku daahirinayo o ku nadiifinayo sow lama dhihin? Iyo wanciqaadu lijmaaci calaa najaasatiha bay yidhahdeen. Amaa damulxaydka, isaga damulxayd meeshii marada uu gaaraba xutiihi ka xoq, uma qrusiihi bilmaayi, biyo ku jajabi, kadibna biyaha raaci, nabigu sowma dhihin? Oo haddii raadkiisii tegi waayana yakfiiki maau walaa yaduruki, muuqaalka guduudka la goyn waaye dhib ma lehee, raadkiisa un si kale u tirtirsoo lama dhihin? Waana ijmaac nijaasadu. Damu nifaaskana, wa damu nifaasku ma isagaa wax cusuba? Inamaa huwa damu xaydin mutajamicin fi raximi, waa dhiiggii xaydka oo fadhiistay oo ilmaha ilaahay inuu ku nafaqay lagu nafaqeeyo loogu talagalay. Markuu ilmihii soo baxayeyna raximkii uu afka kala qaaday oo soo fakaday wey, waaba xayd wux. Damulistixaadana Iska dhaqasoo lama dhihin wixii uu gaaray yidhaahdeen. Almadyuna soo Cali nabigu markuu yidhi kuntu rajulan madaa'an, ma dhihin yaksilu dakarahu wayatawada, intuu iska dhaqu weysaysan lama dhihin. Intaaba haddii la sheegay haalibka ahayd, intaa jaamicu waxaa jamciya laba sifo: kownuhu maa'ican wa kownuhu khaarijan min asabiileyni. Haddaba ciladu waa labadaa wasfi haddii la helo fa huwa najisun dheh qiyaasan calayhi. Halkaasay la mareen ay fuqahadu kala daadegeen kala dhaadhaceen. Ani hore waxaan kuu sheegay fiqi madhabi aan akhriyayaayo, intaanan nascad ka hor imanin wixii intaan jidka uu leeyahay ay u mareen inaan bidhaamiyo adigu leedahay. Wixii aan isleeyahay waxoogay tan lama yardayn karana waxoogay inaan tilmaamo. Ila almaniya, manida marka laga reebo, oo manida iyada maxaad u soo reebteen? Horta in dhaqitaan la is-amriya haddii lagu garan jiray, manida dharka nabiga soo kii laga dhaqi jiray. Wanadari nasku waxaa weeye, Muslim baa Caaisha ka wariyey: kuntu afruku lmaniya min thawbi rasuuli lah sal slam, nabiga maradiisa baan ka jajabin jiray iyadoo ku ingegtay, uma yadhabu fa yusallii fiih, intuu taguu kusoo tukan jiray. Ee najaasada waa kii dhaqitaan baa heeda, dhaqitaankaa waxaan garannay min baabi nadaafa la isaga dhaqi jiray, laakiin la isagama dhaqi jirin baabi najaaso. Mararka qaarkood intay marada ku ingegto oo laga jajabiyo buu isaga tukan jiray nabigu sal ly slam. Halkaa horta qabsay yidhahdeen, waa daliilka. Waannadaru saxiixu yaqtadii daalika bay dhaheen, oo aragtida saxda ee keenaysa sharcigii maxay tahay? Ilaahay aadamahana laga abuuray, aadamahana Ilaahay wuxuu yidhi walaqad karamnaa banii aadama, waanu sharafnay. De sharaftu maxay tahay? Wax asalkiisu najaaso yahoo najaaso laga abuuray sharafba maaha bay dhaheen, waa ceeb. Mar hadday sidaas tahay, qaacidada aadamaha Ilaahay inuu karaameeyey inaanu asalkiisu xaaraan iyo nijaas ahayn bay keenaysaa. Waa ilaa xaaraan iyo nijaasa karaami iyo sharaf ma leh. War ma saasaa? Warkaa shaaficiyadu ay halkaa yidhaahdeen wakhti aan dheerayn baa loo xujaysan doonaayoo la hordhagi doonaa, masale aan dheerayn insha Allah nagu soo socoto. Qaacidada itlaaqa shaaficiyadu waxyar waxay keenaysaa wax kasta oo naflay ah, ama hilibkiisu xalaal ha noqdo ama yaanu noqone, wixii labadaa jid ka yimaada inuu nijaas yahay. Walaysa kadaalika, saas maaha. Xayawaanaadka hilibkoodu xalaasha yahay waxaad sabiilooyinkooda ka yimaadaay nijaaso ma aha cala asaxiixi. Wahade nusuus cadcad baa loo hayaa. Amaa waa daliilada loo haya laba aan idinka sheego, soo xaar iyo kaadi ma aha waxa ugu waaweyn labadaasow ma aha. Kaadina waa xadiidkii Anas ee Bukhaari iyo kayrkii ku yiilaye, qoladii caloosha ka xanuunsadee min riclin cukalin aw curaynata ahaa ay nabigu u yimaadeen ee uu geela u diray ee uu yidhi caanaha iyo kaadida isugu daro ha cabbaan. Waxaa la siiyey oo nabigu oggolaaday inay kaadida iyo caanaha geela intay isku darsadaan ay cabbaan. Qolaa waxay yidhaahdeen taasi waa xanuun iyo dawo daruuraa keentay. Tiina waxaa diiday in nabiga xadiid ka sugan yahay Abudardaa iyo Umu Salama iyo Ibnu Mascuud iyo saxaabadan laga wariyey, Ilaahay nabigu inuu reebay can itadaawi bilxaraami, xaaraan in laisku daweeyo wuu reebay. Lafdiga riwaayada Ibn Mascuudna waxay ahayd ina Allaha lam yajcal shifaa'akum fii ma xarama calaykum, Ilaahay dawo idinkamaba dhigin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Ee kaadidii nijaastayd waa xaaraan, nabigu wuxuu yidhi xaaraan dawo ma gasho. Haddaba daruuro baabkeed bay ahayd, ka saara meesha inay xalaal ahayd in laysku daweeyaa cad, nijaasana waa xaaraan. Saa darteed hal la cababa nabigu hadduu yidhi nijaasiya xaaraana ayn dawo gelin, inayna nijaasiya xaaraan midna ahayn baa xadiidkaa ku cad. Soo kaadidii middaa maaha, xaarkii baa yimid. Nabigu alay slam wuxuu isaga tukan jiray dadkana u oggolaaday fii maraabidi alghanami, xerada adhigu isaga tukan jiray. Dadkana wuxuu yidhi ku tukada, isaga dadka ku tukada geela xeradiisa ma ku tukanaa baa la yidhi, iyo meesha geelu fadhiisto. Markaasuu yidhi maya.
Kuwa adhigana ka waran ku tukada buu yidhi. Gogol isaga dhiga ma dhihin. Haddaad gogol iskaga dhigu u jeeday tidhaahdo oo nabigu kanba gogol haddii la isaga dhiga geela maxaa dhiba? Anuu xaarka geela haddaan gogol weyn dul saarto, Shaaficiyay ka warrama, saxati salaatu bay dheheen. Wixii la diiday gogol hadday tahay, marka geel iyo adhiga iyo xeryahooda waa isku mid. Mase dhici kartaa xero ari oon wax isaga dhig lagu dhihin inaad ku tukato xaarna aadan ku istaagin? Ma dhici kartaa? Xaarkii adhigana inuu yahay baa laga gartay. Geel iyo adhi baan haynaa, loodun iyo wixii xilibkiisa la cunana iyagana raaci. Halkaa war baa inaga soo noqday. Marka nabigu maalinkuu banaanka xaajada gudanayey, Ibnu Mascuudna uu raacay, ee saddex dhagaxii keenuu yidhi, ee laba dhagax uu soo helay iyo rawthun uu soo helay, soo kii rawthkii intuu tuuray innahaa rijsun yidhi, iyadana nijaaso ay ku fasireen soo maaha qaarkood, ama waa xaraan badhe haddaad rabto. Taa nabigu muxuu u diiday ereygaana saa u yidhi? Xaarkii xoolaha xalaala haddaad tidhaahdeen, waxaan nidhi de kollaba dhinacii la maraba waxa laysku celceliyo xaajadu ka fursan mayso. Waxa laysku celceliyo ha la jamciyo markii la yidhaahdana nusuusta miduu xoogay in la yar riixa qasab bay noqon. Haddaba nusuustan xero bartankeed lagu tukanaya iyadoo la cabayo meelaan u riixna ma lehe. Kan horta yaa idin yidhi horta xaar hilibkiisa xoola xayawaanka hilibkooda la cuno xaarkoodu ahaa miyaad haysaan oo cad? Maya. Waa dhici kartaa inuu ahaa, ka kale inuu ahaana waa dhici kartaa. Desaan nusuusta isaga hor imanin kaan la cuni jirin ka dhiga, ama nabigu cillad kale u diiday aan dhahno, si kalu aan waxu niraano. Calaa kulli xaal halkaasaa la isla maray. Waxaa raajixa xayawaanaadka hilibka looda la cuno xaarkooda iyo kaadidoodu daliil ahaan inayna nijaas ahayn bay adilada xerada ariga iyo kaadida geela la cabaya darteed u badan tahay. Intaa kaga soco. Yidhi wagaslu jamiici alabwaali, dhammaan kaadi in la dhaqo iyo walawraathi wixii xaarihi waajibun waajib weeye dhaqitaankoodu. Mar haddii najaasadii aan soo qariray wixii najaaso ah dhaqitaankiisu waajib weeye iyo zuulintiisu jirka, dharka iyo goobaha lagu cibaadaysanayo in laga zuuliyo. Laakiin qaabkee loo zuulin? Dhaqitaan baa lagu zuulinayaa. Ilaa bawla asabiyi, ilmaha sabiga ee yar kaadidiisa ma ahane. Sabigaasoo wiilashaa loo jeedaa, alladii sabigaasoo lam ya'kul iطacaama, weli cunto aan cunine caano iyo naas la nuujiya ku nool. Fa innahu ilmaha sabiga ah kaadidiisu yadhuru wuu daahir noqdaa birashilmaa'i calayhi, biyo dusha in lagaga daadaadiyo intii kaadi ee gaartay ka badan. Tana in wax walba la dhaqayo waa asalka sidii nabigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam markii masaajka caraabigu ku kaajayo, marka la istinjaysanaya la dhaqaya wixii lamidka ah. Amaa bowlu sabi isaga waa xadiidkii saxiixeynka ahe, nabigu calayhi salaam intii loo keenay wiil yaroon waxba weli cunin uu dhabtiisa ku kaajay, fadacaa bimaa'in fanadaxahu walam yaksilhu, biyihii buu dusha kaga daadiyeye ma dhaqin nabigu calayhi salaam. Marna wuxuu yidhi yuksalu min bowli aljaariyati wa yurashu min bowli algulaami, wiilka kaadidiisa biyaha lagu daadaadiyaa, gabadha kaadideedana waa la iska dhaqaa. Sababtu waa munaasabad kale insha allahu tacaala. Intaa haddii la yidhi saasaa loo dhaqi, in kaloosan mu'alifku sheegin baa jira oo biyo dusha in lagaga daadaadiyo ay sugan tahay, ama si kaloon dhaqitaan ahayn in loo daahiriya ay sugan tahay. Biyo ku daadaadintu biyahan madiga iyo ixdaleelada la yidhaahdo in biyo lagu rusheeyo baa riwaayaadka qaarkood ku asaxday intaan arkay. Daylka gabadha haweenta maradeeda hoose meelaha wasakhda nijaase ay mari kartana meelaha ka dambeeya daahirka ay marayso baa daahirinayoo nabigu yihi yutahiruhu maa bacdahu, wixii ka dambeeyaa tahiraya.
Kabaha la qaba wixii hoos ka gaarana nabigu wuxuu yidhi dhulka ku xoqa ilaa wixii haddii uu zuulo taasaa daahirinaysa. Xaalaadkaana waa xaalaad yar yaroo laga soo reebiyey. Qaacidada guud waa sidaa mualifku uu sheegay raximahullah. Walaa yucfaa layska cafin maayo can shayin waxba oo min annajaasaati ka mida, ila alyasiira waxa yar oo min addami dhiiga, iyo walqayxi malaxa, iyo wamaa laa nafasa lahu waxaan dhiig lahayn saa'ilatun oo dareeraya aan lahayn. Kuwaasi intaasoo idaa waqaca fi linaa'i hadday ku dhacaan, kaasoo idaa waqaca fi linaa'i hadduu ku dhaco oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa innahu laa yunajisuhu nijaasayn maayo. Masalada koobaad ee halkan ay ka hadleen waa dhiiggu waa najaas weeye. Hore inoomuuna soo dhihin, laakiin dhiiggu inuu nijaas yahay buu meel dhigay. Mar hadduu nijaas yahay laakiin wixii yar yara waa cafis. Meel baa fin yar soo baxay, waad buririsay, dhiig yar baa ka yimid. Ciddi baad iska goynaysay, mindidii iyo ciddiya gurtiibaa hoos kugu yar tagtay, wax yar baa ka yimid, iyana dhib ma laha. Waad cadayatay, iligaa dhiigaan badnaynoo yar baa ka yimid, dhib ma laha. Wuxuu leeyahy can yasiiri dami waa laysu ogol yahay, oo waa in laga ixtiraaso oo la yska ilaaliyo baa adagoo dhib badan. Waa idaa qulnaa dhiiggu waa najaas, dhiiggu inuu nijaas yahay wax nas oo cad oo sariixa inta aan ogahay looma hayo, bal nusuus badan waxay tilmaamaysaa dhiiggu inuu daahir yahay. Nusuustaa laba qaybood aan ka tilmaamo. Qaybta koowaadi waxaa weeye nabigu calayh salaatu iyo saxaabadu jihaad bay geli jireen, dagaallaa la geli jiray, dhaawac baa soo gaadhi jiray. Ninka seefta iyo waranka iyo fallaadha ku dagaalamaya ee soo dagaalamay ee dadka dhaawaca leh, markii salaadaha la gaaro lama hayo wax la yidhi war dhaawaca baa inaa gaaree dhiiggii iska dhaqa. Hadduu nijaaso yahay dadka iska dhaqaa la dhihi lahaa. Arrintaa waxaa caddaynayoo kale iyagoo dhiiggii ka daadanayoo tukanaya xilligii nabiga allahay sal slam. Nabigiiyo saxaabadiisu ghasawaadka qaar ka mid a baa markay soo laabteen bay habeen meel gol degeen. Laba nin baa waardi la saaray, labadoodii baa wada hadlo. Wuxuu yidhi hebelow, ama waardiga hay ama indhaha yar guduudso. Nin baa waxaa indhaha guduudsadoo yar seexday say isu bedelaan. Kii waardiyaha hayey salaad buu galay. Xoolaha lasoo kaxaystee lasoo qabsaday nin xaaskiibaa ku jirtay gaaladii ah. Maantao dhan waa soo daba socdoo fursad buu gaadayey. Ninkii oo tukanayuu arkay, fallaadhii buu iska gooyeyoo nab buu ka siiyey isagoo tukanaya. Intuu iska jiiday buu salaadiisii iska watay. Nin fallaadh intay ku dhacday iska jiiday, aduu waxaa tidhahda dhiig kama tifqin dheh. Wuu iska watay salaadiisii, ninkiina ma toosinin. Innaga iyo ragga kale salaad fiicnina manifasa fallaadhi ku dhacday oon aa dhihin. Ragga salaadaa qiimo la lahayd. Walidaalika Curwata bnu Zubayr radi allahu raximah llahu tacaala waradiya canhu, markii kansarku lugta kaga dhacay ee in la gooyo ay noqotay ee la yidhi kabuubisada ha lagugu dhufto, war naga dhaafiri waxaan maandooriyaha, markaan salaada galo lugta gooya buu yidhi. Markuu galay baa la gooyey isagoon isnuuxinin. Salaaddaa waxaa kala qiimo badan innaga salaadeennana gadaal jaqaf hadday ka hedha waa fiirinaynaa. Allahu mustacaan. Salaadeennu mobayl soo dhacay ba dhammaan khushuucda tashwiishi. Calaa kulli xaal baabka ayaan ku fogaanine. Ninkii haddana way ku dhacday mar labaad nab, haddana waa iska jaray, qiraa'adii buu yar boobsiiyey. Markuu rukuucay buu ninkii kala taabtay, nin kaloo dhiig ka daayuu arkay. Wuxuu yihi wareedha maxaad ii toosin weyda mar hore? Ninkiina ninkii nin inuu toosiyey markuu arkay buu iska cararay. Halkaa waxaad ka garatay nabigana alay sl saxaabadii la socotay weeye in dhiiggoo da'aya laysaga tukan jiray. Walqadiyatu dhiiggaana dhiig yar meehe, dhiig badan weeye. Weligood dhiig iska dhaqa lama dhihin. Taa waa qadiyadda koobaad. Qadiyadda labaad, soomanidu waa daahir namaydaan dhihin sababtoo ah aadamaha laga abuuray. Taana ma noqon karta kala sharaf iyo karaamo wax nijaas laga abuuray. Idinkana dhiiggii baan tii oo kale idiin haynaa.
Nabigu ninka shahiidkaa markuu ammaanayo wuxuu yidhi wuxuu iman doonaa wajurxuhu yascabu daman, boogtiisii oo dhiiggu burqanayo. Allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski, midabkuna waa dhiig, caraftuna waa miski udgoonkiisa. Calaamad ninka shahiidkaa lagu sharfay bay noqotay. Oo Ilaahay aakhara ma nijaas buu ku sharfi? Soo idinku maydaan sheekadaa horay u keenin, tan meel ka mara. Walidaalika Imaamu Albukhaari fii saxiixihi xadiidkan allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski buu u daliishaday dhiiggu inuu daahir yahay, sababtoo shariicadu nijaasadii ha la iska daahira ay tiri. Baa waxaa la yidhi markii meydka shahiidka la aasaya yaan la dhaqin oo nijaasada ku aasmiyaa maya, dhiiggu sharaf buu u yahay. Nijaase maa sharaf leh maya, inuusan nijaas ahayn baa halkaa ka muuqata. Qiyaamadana waa lagu garan, haddana ha ka dhaqina dhiiggiise, dhiiggiisa ku aasalay ninka shahiidka. Waxa loogu aasay aakharana loogu soo saaray, shahiidkana derajo weyn loogu yeelay, ma nijaasadan ku dhoobanee ka burqanaysaa? Maya, alleelahay dhiiggaa nijaas ahayn wey. Waana lagu tukaday, waana lagu aasay, waana lagu soo saaray dadkii fadliga badnaa. Intaba waxay tilmaami saa darteed dhiiggu yasiir iyo kaiir ma kala lehee, min baabi nadaafa maahane. Dhiigga jirkan caadigaa markuu wax ku dhaco ama la qalaya ka yimaada, daliilka daahirkiisu inuu daahir yahay buu tilmaamay. Ka soco. Walqayxi malaxda lafteedu inay nijaas tahay wax daliil ama laha. Walaslu fi lashyaai alطahaaratu, asalka inuu ku baaqi noqo. Amaa waxaan dhiig dareeraya lahayn inaan laysu qabsanaynin, nabigaaba yidhi idaa waqaca adubaabu fii inaai axadikum, weelkiin daqsi hadduu midkiin qaduweelka daqsi kaga dhaco, reer magaalku way daadiyaan hadda. Nabigu wuxuu yidhi ha tiimbiya dhammaantii, labada garab midna sun buu ku wataa, midna suntaa dawadeedii antibiyootigeedii baa ku jira. Markuu ku dhacana tan uu horraysiistaa sunta ah, intuu dadaali karee nafi ku jirtana ka kale wuu ka ilaaliyaa, bannaanku kula bigbigdhahaa. Wax la diidaba oo la yidhaahdo waaw waaw islaamku wuxuu keenayba, aakhirkii waxay soo ogaadeen ay baaritaano badan ku heleen in sidii nabigu sheegay yahay calayhi salaatu wasalaam. Saas darteed qalbigaaga iyo macluumadaadu wax kasta oy diiddo, wax kasta oo la akhriyo, wixii waxyi ku sugan aakhirka halkaa unbay tegi runta xaqiiqada ah. Marka lama degdego weligaa, wixii waxyi sheego waa la edebsadaa, xataa haddaad garan weydo waa la fiirsadaa. Walxayawaanu xayawaanka naflihii kulluhu dhammaantii daahirun wey, wixii naflay oo dhan waa daahir intay nool yihiin, waayo asalku tahaaro wey. Ila alkalba ay iyo walkhinziira doofaar iyo wamaa tawallada minhumaa labadooda wixii ka dhashay oy labadoodu iska dhaleen, ow min axadihimaa midkood. Ya anugu waxaan ka booday kitaabkayga iguma yaallo, ii sheega waxaan ka booday. Ya waxaan filayaa dabcada Maajid Alxamawi in meeshaa jumlo ziyaado oo khata ay ku jirtaan filayaa. Ya saailatun kaa waan akrinay, maxaa ka dambeeya? Maxaa ku xiga? Soo kuma xigta walxayawaanu kulluhu daahirun. Rag baa labadaa inta u dhaxaysaa wax ugu jiraa, soo saas maaha. Weliba xataa jumlada haddaad u fiirsataan baabkan calaaqa lama laha. Marka jumlada waa jumla khata ah, qolada madbacadda haysatow inihii kale oo dhan dhan kale idinka mareen. Marka calaamo goobaabin iska geliya, doofaar iyo day iyo wixii ka dhashay maahane, ow min axadihimaa midkooduu dhalay, waayo labadaba najisul cayn weeyo. Aw laxma khinziirin fa inahu rijsun baa la yidhi. Oo doofaarka maxaad u tidhaahdeen, eygase maxaa u tidhaahdeen? Eyga inuu nijaas yahay waxaan ka garannay tahuuru inaa'i axadikum, weelkiin waxaa daahiriya idaa walaqa fiihi lkalb, waa la daahirinaya inuu nijaasoobayso halkaa kama muuqata yidhahdeen. Doofaarkana fa inahu rijsun, eygana isagaa ka xun. Fa inahu rijsuntaa qaar baa waxay u daliishadeen oo yidhaahdeen min baabi alqiyaasi, haddii la yidhaahdo eyga doofaar baa laga qiyaasan, Qawaaciddii qiyaaska fiqhigee la yaqiinay kuma socoto. Haddii lafdulkalbi la yidhahdana doofaar ma soo galo. Haddii la yidhaahda cillad eygu nijaas u noqday baa looga qiyaasanoo 7 jeer loola dhaqina, cilladda eyga toddobada loo dhaqaya cilla ma la yaqaana ma aha. Haddaan cilladdii la garanaynin sida doofaar loogaga qiyaastay, bal shaaficiyayna fahansiiya meel way saari waayeen. Qiyaas marka la yidhaahdo cillo iyo asal iyo farac iyo xukum weeye, intaasoo laysku daray wey. Ciladiiba haddaan lahayn qolaa jabsada istiri baan umalay kaygin yaan umalaynaya. Haddaba waxay leeyihiin qiyaasku cilaa asal u ah. Asalkii ay baad ka dhigteen, faraciina khinziir baad ka dhigteen, xukumkiina najaasaad ka dhigteen, bal ciladii noo sheega. Ciladii maxay ahayd eyga loo nijaaseeye lama garanayo. Idan qiyaasun baatilun dheh, bilaa cilatin baa la qiyaastay. Ninbaa wuxuu yidhi wax kalaan idiin keeni, hilibka doofaarku soo nijaas lama maa haa, haraggan iyo timahani miyaa hilibka laga furfuri karaa? Maya. Haa, hilibka nijaasa markii la yidhi yalzamu minhu najaasatu ljildi waashacri, inay nijaaso yihiin baa laga gartay. Qolana halkaasii xaxagteen aadeen. Calaa kulli xaal, waalmaytatu baktigu kulluhaa dhammaanteed najisatun weeye, ilaa samaka malayga ama wixii badda ku jira biyo ku noolah, waljaraada ayaxan yaryarka ee didaya, iyo walaadamiya aadamaha maahane. Aljaraadu wasamaku waan soo marnayoo uxillat lanaa maytataani wa damaani, laba dhiig iyo laba bakti baa naloo baneeyo oon la birta la solin. Faama almaytataani fasamaku waljaraadu dheh, labadaasaa la baneeyey. Hadda laakiin nimankii reer galbeedka ahaa ee cala shariica alislaamiya lagu gowracay ka ganacsanayay, waxaan aragnay kalluun madbuux cala ariiqa alislaamiya ay ku qoranta, sidii shariica islaamka waafaqsan baa loo qalay kalluun waay hadawow meeshaa ganacsigaa meel walba la galay, iyo digaag madaxiisii wata oon biri taabanin oo cala shariica alislaamiya lagu qalay laleeyahay. Marka waxyaabaha banaanka laga keenaya cala shariica ku qoranta wax badan iska fiiriya. Nin waan la yaabo idinku shaki badanba ma qabtaan, laakiin anay galbeedka ku soo noolaanay hilibba markay soo gaarto shaki baan qabnaayo, waad fiirin xaggee laga keenay, yaa qalay, 100 su-aalood baa na hor taalla. Idinku laakiin xataa meelaha gaalaa intaas ka gashaan baa hilib ka dhargeysaan. Alla yaabanahay kalsoonida intaa leeg baa la yaabanahay. Ama aadamuhu laa yanjisu xayan walaa mayitan, tii baa loo daliishaday, aan soo marray masaladan waan soo marnay. Wa yuqsalu linaa weelka waa la dhaqaa min wuluuqi lkalbi ay hadduu galo, iyo walkhinziiri doofaar gelitaankii 7 maraatin 7 jeer baa la dhaqaa, ixdaahunna midoodii bituraabi ay tahay. Eyga in la dhaqaya 7 jeer wixii uu afka geliyo nabigay ka sugan tahay alai salaamo, oo isagaa horay uu yidhi tahuuru inaa'i axadikum idaa walaqa fiihi lkalbu, afka haddii uu geliyo an yaksilahu 7 maraatin, 7 jeer waa inuu dhaqaa. Uulaahunna way soo aroortay, ixdaahunna way soo aroortay, wacafiruuhu athaaminata bituraabina way soo aroortay. Intaba riwaayaadka waa la tasixiyey, miduun ciid ka dhig. Ciid waxaan ahayn maqaamkeedii sidaa saabuunta ma geli karaa? Fiihi nadarun, arrintaa ku jira. Nimanka reer Maleeshiya ah oo shaaficiye ahaana markay hadda horumarintan samaynayeen shir waasdhaa ay qabteen oo hay-adihii reer galbeedka o dhan ay isugu yeereen system weelkii eyga iyo lagu weelkii markii la dhaqayey qaabka loo nadiifiyo atandiif alislaami ay u bixiyeen bay waxay yidhaahdeen, iyagoo de islaami kumayna darina, clay wash bay yidhahdeen. Balkan clay washka waxay sameeyeen mishiin baa la gelinayaa, biyuu ku sii daynayaa, meel bay ciid kaga jirtaa mishiinka, halkaa labaad buu marayaa, ciid buu ku sii daynayaa, meeshaa labaad buu tegayaa, biyo xoog badan buu ku dhaqayaa, halkaasuu ka baxayaa oo lagu sii ingejinayaa. Clay wash bay u bixiyaan. Marka waxay rabaan inay dabaqaan 7dii jeerna waa la dhaqay, ixdaahunna bituraabi ay tahay. Ilaa waxaan u malaynayaa 60 shirkadood oo cuntooyinka oo Yurub kuwa ugu waaweynaaha Baa ka qayb galay kooraska ay bixinayeen. Marka clay wash bay u bixiyeen, hadda waa ku socodsiiyeen meelo badan. Khayr Allah siiya hadday intaa ka dhaadhiciyeen. Yuqsalu waa la dhaqaa min saa'iri najaasaati, nijaasooyinka intooda kale, maratan hal mar, ta'tii calayhi ay tacumuhu, camimtoo wada gaartaa la dhaqaa. Waalhalaathatu saddex in laga dhigaana afdalu fadli badan. Tafdiilka saddexda la fadilayo wax daliila uma arag. Doofaarka toddoba ha la dhaqana wax daliila looma hayo, qiyaaska faasidkaa maahane. Waidaa takhallalat alkhamratu, khamradii hadday khal isu badasho, binafsihaa iyada isbadasho, tahurad way daahir noqon. Wa in khullilat, haddiise loo bedelo wax lagu dardaro, bitarxi shayin fiihaa waxbaa lagu dhex riday, lam tathur, ma daahir noqoto. Masaladan waxay ku salaysan tahay khamrigu waa nijaas. Khamrigu inay najaaso tahay, inay xaaraan tahay waa la yaqaanaa. Walaysa kullu muxaramin najiisun, wax kastoo xaraam ahna oo taabashadiisii agmarkiisu ay xaaraam tahayna najaaso laazim maaha. Laakiin wax kastoo nijaasa waa xaaraan, wax kastoo xaraam ihise nijaaso maaha. Haddaba inay khamradu najaaso tahay maandooriye la garay, laakiin waa najaasa daliil looma hayo. Labadaba marka la eego khamrigu inay najaaso tahay lama caddayn karo. Masalada koobaad marka la eego, aslu fi lashyaai ahaara, wax walbaba asal ahaan waa daahir ilaa daliil najaaso ku sheegoo ku caddeeya loo helo. Ta labaad marka la eego, markii khamriga la xaaraantinimeeyey nabigu alay slam xilligiisii waa la daadiyey, jidadka madiinana lagu daadiyey, jidadkana waa la marayey. Dee nijaasada jidadka ka ilaaliyana lama dhihin, baashii jidadka qubanaysee la marayna lugihii iska daahiriya dadka lama dhihin. Masaladan waxaa ku salaysan waxyaabaha maadada alkohoolka la yidhahdo ama alkohoolka la yidhaahdo, iyadana ma nijaasa? Maadada alkohool la yidhahdo iyo khamrigu farqi baa u dhexeeya. Isaga dhakhaatiirta buxuusta ay qoreen, sida baxsiguu qoray Doctor Maxamed Cali Albaar uu qoray oo kaleeto, wuxuu tilmaamayaa maadada alkoholka la yidhaahdo 4 ilaa 5 nooc inay tahay. Waxa maadada khamriga dhaliyee maandooriyaha ahna hal noocoo ka mid ay tahay, inta kale waa sun iyo sumuum weeye, ee nooca maandooriyaha sameeya maaha. Saas darteed horta asal ahaan jamhuurtuba ha qabtee khamrigu waa nijaas, waa qowl daciifa weeyoon daliil cad lahayn, asalkii tahaarada wax ka guurin karana aanan arag. Haddii khal laga dhigo xalaal bay noqon, hadday khal noqoto iyadu oo iyadu ay isbeddesho, sababtoo taxriimku inay maandooriye tahay buu ku salaysnaa, ciladiina way zuushay, khal bay noqotay. Imaamu Muslim min xadiidi Jaabir soo kama warinin in nabigu yihi nicma alidaamu alkhallu, wax waxa lagu quuqoysto khalkaa ugu khayr badan, khalkiibayba noqotayba. Laakiin in wax lagu tuuro oo khamrigii intii maado lagu dara khal loo bedela ma bannaan tahay? Asaxiixu laa, ma bannaana. Abi Talxa wuxuu nabiga weydiiyey sal ly salam carruur agoonoo aabbahood dhintay oo khamri dhaxlay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Wuxuu yidhi ahriqaa daadi buu yidhi. Wuxuu yidhi afalaa ajcaluhaa khallan, maan ka shaqeeyoon khal u bedelo? Qaala nabig wuxuu yidhi laa. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo khayrkood baa wariyeyo, waa xadiid saxiixa wey. Sharciguna wuxuu ina amray khamrada fajtanibuuhu bani ka fogaada. Waan daweynoo waan ka shaqayna, waan ku hoos jiriyo waan lamaanaan weeye, amarkii maadan fulin. Amaa min baabi najaasaat asalka waxaa idhi daliil looma hayo. Halkaasaan caawana ku daynaynaa insha allahu. Habeen dambe baynu dhammaynaynaa abwaabu tahaara. Subax iyo sadar subax baa badan soo maaha. Cashirkii lixaad bay ku dhammaan doontaa abwaabu tahaara oo abwaabulxayd iyo wanifaas iyo unbaa ka dhiman iyo junubka iyo axkaamtoodii. Subxaanaka allah bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka wa atuubu ilayk.